Xilliyadii hore farduhu waxay ahaayeen kuwo duurjooga, dadkuna ma aanay fahansanayn inay yihiin gaadiid aanu jirin gaadiid kaloo ka wanaagsan. Goor dambese waxay ogaadeen inay farduhu hawshaa qaban karaan. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaa bilaabatay in adduunka oo dhan laga isticmaalo fardaha iyo wadidooda. Qarniyadan dambe dalka Maraykanka ayaa caan ku ahaa fardaha iyo fuulitaankooda. Waa wixii ka horreeyay casrigii warshadaynta dalka Maraykanka. Qarniyadii 16aad iyo 17aad ayay dowladda dalka Spain oo Maraykanka gumaysan jirta waxay halkaa geysay fardo aad u badan. Xilli dambena fardahaas waxay noqdeen kuwo ka luma dowladdii gacanta ku haysay. Maadaama fardahaasu ka baxeen gacantii dowladdii maarayn jirtay, waxay bilaabeen inay si degdeg ah ku tarmaan. Galbeedka dalka Maraykanka, gobollada California, Arizona ilaa iyo Washington waxaa buuxi jiray fardahaasoo raxan raxan u socda, ahna farda duureed, dadkana aan marnaba la heshiin karin. Balse qarnigii 18aad bilowgiisii dalka Maraykanku waxa uu noqday dunida cusub. Dadyow badan oo Yurubiyaanana waxay door bideen inay dalka u hayaamaan. Xilligaa ayay timi baahi badan oo loo qabo fardaha iyo in la helo dadyow iyagu ka shaqaysta tarabiyeeyana kana dhiga kuwa dadka la noolaan kara. Dadkii Maraykanka ahaa ee halkaa joogay waxay bilaabeen fardaha inay mid mid isu baraan, xeryo yaryarna keenaan. Xilli dambena waxayba furteen goobo waaweyn oo fardaha lagu tababaro, qiimaha ugu sarreeyana lagu kala iibsado markii faraskaasu u dhammaado tababarkiisu, uuna noqdo mid ku wanaagsan inuu qof qaadi karo, hayinna noqdo. Sidoo kale farduhu waxay door weyn kaga jireen nolosha dadka kaaboyga oo iyagu ah dadka looleyda ah. Dhaqashada lo'da ayaa waxay ahayd meesha ugu weyn ee dadka Maraykanka ay dhaqaalaha ka helaan. Waxaana arrinta caan ku ahaa gobollada koonfureed ee dalka Maraykanka oo aynu ku xusi karno gobolka Texas. Barnaamijkeennu maaha mid aynu kaga hadlayno fardaha iyo sida loo tababaray, balse waa mid aynu kaga hadlayno dadkii la oran jiray kaaboyga oo ahaa wiilashii looleyda ahaa kuna ilaalin jiray lo'dooda fardahaas oo ay fuulaan. Xilli dambena galbeedka dalka Maraykanka ka noqday kuwa xeerka baxa, dembiyo waaweynna geysta. Sidoo kale fardaha ayaa waxay ahaayeen qurux lagu tartamo, waxaana lacag badan lagu kala heli jiray faras aad u dabeecad xun, hadba ninkii dushiisa saarnaan karay inta ugu dheer. Waa faraska idiin muuqda oo dabeecaddiisu ay tahay inaan dushiisaba la kori karin. Shakhsigaasna waxaa laga doonayaa muddada ugu dheer inuu faraskaa aan ogolayn dushiisa saarnaado. Inta badan arrintaas waxay ahayd mid ay qaab ciyaareed iyo lacageed u sameeyaan Maraykanku, balse khatar dhimasho ay ka dhici jirtay mararka qaarkood. Barnaamijkeennan waxa uu noqonayaa mid aynu laba u kala qaadno. Qaybta koowaad waxaynu kaga hadlaynaa looleyda iyaga la oran jiray kaaboyga iyo fardahaasu waxtarka ay u lahaayeen. Qaybta dambe barnaamijkana waxaynu kaga hadlaynaa nimankii Maraykanka ahaa ee xeerka baxa ahaa ee fardaha weerarada ku qaadi jiray, dowladda Maraykankuna ay dagaalkii ugu badnaa la gashay inta la diiwaan geliyey gudaha dalka Maraykanka, marka laga reebo dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay. Lo'da ayaa dowladaha reer galbeedka waxay ugu jirtaa booska innaga geelu inoogu jiro. Waa meesha ay ka helaan caano ay cabbaan iyo weliba farmaajo ama jubnad sida aad u taqaano ay waxyaabo badan oo kala duwan ku samaystaan. Lo'duna waxay ahayd sida innaguba geela aynu u kala dhacno mid la kala dhaco. Qof walba oo loolayana waxa uu ku khasbanaa inuu difaacan karo lo'diisa. Waxay ahaayeen goobaha lo'da lagu xanaaneeyo, afka Ingiriiska lagu yidhaahdo ranch, goobaha ugu badan ee shaqada laga helo loona doonto. Nin walboo lo' badan haysta waxa uu ku khasbanaa in uu ciidan samaysto, kuwaasoo ku hubaysan qoryihii kala duwanaa ee xilligaa la isticmaali jiray, bastoolado, dhar isu eg iyo weliba koofiyadda kaaboyga ah. Sidoo kale ninkaas waxa uu ku khasbanaan jiray in kabaha dhaadheer uu wato dhinaca dambe ay ku yeeshaan bir. Birtaas ayay waxay u adeegsan jireen markay doonayaan inay cararaan inay faraska ku juqeeyaan, dhiig yari ka yimaado si uu xawaarihiisa u sii siyaadiyo. Inta badan dadka caadiga fardaha waxay u adeegsan jireen inay ku safraan. Dadka caadigaana fardaha ay adeegsadaan waxay ahaayeen gaari faras. Waa dhowr badan oo jiidaya baabuur yar oo qori ka samaysan lugana leh. Waxa uu ahaa gaadiidka keliya ee dadku gobol iyo gobol isaga gooshi karaan. Balse faras keligiis oo aan jiidanayn wax baabuur ah, ragga ku shaqaysan jiray waxay ahaayeen looleyda, xeerka baxa iyo weliba saraakiisha nabadgelyada. Mar walboo kaaboy laga hadlayo waxaa lasoo hadal qaadaa gobollada koonfureed ee dalka Maraykanka, waxaana inoo soo baxaya durbadiiba madaxweynihii dalka Maraykanka soo maray Ronald Reagan.
Oo isagu ahaa nin ku faani jiray dhaqanka reer koonfureedka, had iyo gooraalena soo xidhan jiray koofiyadda lagu yaqaano cowboyga.